Kor u qaada garaadka bulshada kana fog xalad abuur. Mustaqbal, warbaahin wax dhista.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa Mustaqbal, kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka oo shaqada ka joojiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Qaad laga keenay dalka Itoobiya oo maanta lagu gubay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo ka walacsan faafidda coronavirus ee dalka xilli la shaaciyey in dad badan oo cudurkan haleelay aysan tegin goobaha karantiilka.
Laakiin waxaanu aaminsannahay in dad kale oo ay dhici karto in xanuunku haleelay aanay weli soo gaadhin ama imaanin goobaha loogu talagalay in lagu baadho ama lagu karantiilo.
Safiirka Midowga Yurub ee Soomaaliya oo xarigga wariyaasha Soomaaliya ku tilmaamay cudur safmar ah oo ka daran corona. Wasaaradda Cadaaladda Soomaaliya oo ka hadashay dembiyada kufsiga, waa dembiyada kufsiga la xiriira ee dalkan ka dhaca. Dowladda Soomaaliya oo shaacisay in tallaabo ku habboon ay ka qaadayso ganacsatada kordhiya qiimaha maciishada dalka.
Waxaana runtii dowladda oo xil ka saaran yahay bedqabka bulshada ee dhinaca cuntada iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan.
Maamulka Hirshabeelle oo shacabka deegaanadaasi ugu baaqay inay sameysaan biyo xireenno si looga hortago faafitaanka waa fatahaadda webiga Shabeelle. Wararka dibaddana waxaad ku maqli doontaan dowladda Britain oo shaacisay in dadka ka caafimaada COVID-19 dhiigooda loo isticmaali doono ka hortagga cudurka.
Master Xogside. Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa habeen Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 21-ka bisha afraad 2020. U diyaar garooba saaxiibayaal qodobada warka aad maqasheen oo dhammaystiran. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka ayaa shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Sidaa ay Mustaqbal u xaqiijiyeen xubno sare oo ka mid ah garsoorka gobolka Banaadir, garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya, ayaa shaqadii ka joojiyey guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed, isagoo sii haynta xilka guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir u magacaabay Cabdisalaan Macalin Cabdi Guure, guddoomiyaha maxkamadda degmada Howlwadaaga. Shaqa ka joojinta guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin ayaa daba socota muran muddo soo tixnaa oo u dhexeeyey labada guddoomiye, kaasoo salka ku haya arrimo la xiriira maamulka maxkamadda iyo socodsiinta dacwooyinka ku saabsan hantida muguurtada ah. Inkastoo aan weli la dhisin guddiga adeega garsoorka, haddana guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka waxa uu qaanuun ahaan awood u leeyahay inuu shaqojin ku sameeyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka. Ha yeeshee ma awoodo inuu sameeyo xilka qaadis guddoomiyaha maxkamadda gobolka ama xilku ka qaado guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Ilaa iyo hadda mas-uulkan shaqojinta lagu sameeyey kama hadlin dhankiisa, waxaana hadda xilkan si kumeel gaara lagu sii dhiibay guddoomiyaha maxkamadda degmada Hodan oo sii wadi doona shaqada inta baaris ay socoto, sida lagu sheegay xogtan aynu helnay.
Qaad laga keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxaa maanta waa qaad laga keenay dalka Itoobiya ayaa maanta lagu gubay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliyaha qeybta galbeed ee ciidamada booliska Soomaaliyeed Yuusuf Xundubey ayaa sheegay in xalay howlgal ay fuliyeen lagu suuro gashay inay gacanta kusoo dhigaan gawaari lagu siday qaad sharci darro ah oo magaalada lasoo gelin rabay. Warkan waxaa eegaya Maxamed Awees Cali.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax oo ay weheliyaan hay-adaha garsoorka, taliska qeybta galbeed ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha degmada Wadajir ayaa saldhigga booliiska degmada Wadajir ku gubay 56 jawaan oo maandooriyaha qaadka ah, kaasi oo si sharci darro ah lagu soo geliyey magaalada Muqdisho. Taliyaha qeybta galbeed ee ciidamada booliiska Soomaaliyeed Yuusuf Xundubey ayaa sheegay inay xalay howlgal ay fuliyeen ugu suura gashay inay gacanta kusoo dhigaan gawaari lagu siday qaad sharci darro ah. Dhinaca kale, xeer ilaalinta iyo maxkamadda gobolka Banaadir oo goobta ku sugnaa ayaa xukuno 6 bilood oo xarig ah ku kala riday milkiilayaasha gawaaridaas oo afarta ah, mulkiilayaasha gawaaridaas oo afar ruuxa, kuwaasi oo baxsad ahaa, iyadoona sidoo kale laamaha garsoorka oo cuskanaya qodobada dastuurka ah sheegay in lala wareegay afar gawaari oo ahaa kuwii lagu qabtay qaadka. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay in aan loo dulqaadan doonin kuwa aan u hoggaansamin awaamiirta dowladda oo ahaa in aan wax qaad ah lasoo gelin karin dalka, maadaama lala dagaalayo cudurka COVID-19, islamarkaana qaadka uu ka mid yahay maandooriye aan caafimaad ahaan bulshada u wanaagsaneen, sahli karana faafitaanka COVID-19. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay laamaha ammaanka ku guulaysteen inay gacanta kusoo dhigaan doomo iyo gawaari si sharci daraha magaalada Muqdisho kusoo gelinaya maandooriyaha qaadka ah, iyadoona lala wareegay gaadiidkaasi jibiyey awaamiirta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Maxaa Aweys waa umahadsan yahay. Dowladda Soomaaliyana waxay ka walacsan tahay faafidda coronavirus ee dalka, xilli la shaaciyey in dad badan oo cudurkan haleelay aysan tegin goobaha karantiilka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye warbaahinta shajaad uu qabtay Muqdisho ayaa waxauu ka hadlay xaaladda guud ee cudurkan dalka iyo saameynta uu ku yeeshay, isagoo sheegay in hadda kiisaska ay marayaan tiradoodii ahayd 237 ruux iyo 8 qofood oo dhimasho ah. Waxa uu tilmaamaysa inay jiraan dad kale cudurkan uu haleelay oo ku sugan guryaha iyo meelaha ay degan yihiin, oo uu sheegay inaysan iman xarumaha karantiilka. Arrintan ayuu sheegay in walaac xoogan ay ku abuureyso dowladda federaalka, isagoo shacabkana ugu baaqay in cid kasta oo iska shakisa ay tagaan xarumaha karantiilka ee dalka.
Sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka oo maalin kasta bixisa briefing la xidhiidha xaaladda xanuunka iyo inta qofee uu asiibay dalka gudihiisa, ilaa hadda waxaa isbitaallada yimid oo la caddeeyey inay cudurka uu haleelay 237 qof, waxaana u dhintay 8 ka mid ah. Laakiin waxaanu aaminsannahay in dad kale oo ay dhici karto in xanuunku haleelay aanay weli soo gaadhin ama imaanin goobaha loogu talagalay in lagu baadho ama lagu karantiilo. Sidoo kale waxay wasaaraddu caddaysay in cudurku ku faafayo dalka ku dhex jiro oo bulshada ku dhex faafayo. Sidaas awgeed wasaaradda warfaafinta oo u xil saaran wacyigelinta bulshada waxay wariyayaasha iyo warbaahinta xorta ah ugu yeedhay inay iyaga laftooda iyo bulshada Soomaaliyeed ay wararka gaadhsiiyaanba uga warbixiso xaaladda dalka, ugana digto khatarta cudurka si aanu dalkeenna iyo dadkeenna dhibaato weyn ugu geysan.
Warka habeenee Mustaqbal 89.7 FM ayaad weli maqlaysaan. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa xarigga wariyaasha ku tilmaamay cudur safmara oo ka daran coronavirus. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay caburin ku hayso saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, waxaana safiirku uu dalbaday in wariyaasha la siiyo xorriyad, sida hadalka uu dhigay. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa eegeysa warkan.
Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegay In wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre uu kala hadlay xorriyadda hadalka iyo helitaanka macluumaadka wariyaasha howlgallada Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, ayaa sheegay in kulanka muuqaalka oo xubnaha beesha caalamku ay la qaateen Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, uu kala hadlay xorriyadda hadalka. Cambaaraynta waa qeyb ka mid ah hanaanka dimuquraadiyadda. Xadaynta xorriyadda hadalku ma noqon karo masiibo kale, ayaa uu safiirka ku daabacay bartiisa Twitterka kadib kulan dhanka internetka uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga, oo hadlay ayaa yidhi: haddii ay suxufiyiintu sameeyaan macluumaadka qaldan, xabsi ama xiritaanku ma ahan khiyaar. Safiirka ayaa xubnaha beesha caalamka kula taliyay inay sii wadaan wada shaqaynta, isku duwidda dadaalada wadajirka ah ee lagu xakameynayo xanuunka coronavirus oo maalinba maalinta ka dambeysa kusii faafaya Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey inay caburin ku haysa suxufiyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan, iyadoo ururada saxaafadda ay ka dalbadeen dowladda federaalk Soomaaliya inay sii dayso weriye Maxamed Cabdiwahaab Nuur Abuuja oo in ka badan 46 maalin u xiran hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal TV.
Markana haddii aan eegno, wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay si aad ah kaga hadashay arrimaha kufsiga oo kusoo badanaya dalkan Soomaaliya. Warqad ka soo baxday wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa si aad ah loogu cambaareeyey falalkii kufsiga ahaa ee ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Wasaaradda ayaa fartay laamaha garsoorka ee dalka inay ciqaabaan cid kasta oo ka dambeysay kufsigaasi, waxaana wasaaraddu ay sheegtay inay si aad ah u cambaareynayso. Warqadan ka soo baxday wasaaradda oo nuqul ka mid ah aynu helnay ayaa waxaa si aad ah looga hadlay kufsiga iyo saameynta uu ku yeeshay dadka ku dhaqan gobolka Shabeellada Hoose iyo deegaano kale oo ka tirsan dalka oo ay ka dhaceen. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaana cambaareysay faldambiyeedkii kufsiga oo dhawaanahan kusoo badanaya dalka Soomaaliya. Wasaaradda cadaaladda ayaa ka dalbatay waaxda garsoorka dalka in ay ciqaab adag marsiiso dadka geesa dembiyada kufsiga ah ee ka dhaca dalka. Sidoo kale wasaaradda cadaaladda waxa ay tiri: wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya iyadoo cambaareynaysa tallaabooyinka foosha xun ee loo yeesho waa ee la xiriira kufsiga maalmahan dambe kusoo batay dalka, oo marka fiiro gaar ah loo yeesho ay kasoo baxayso in faldambiyeedkaas bulshada Soomaaliyeed cadaaladda waa uu yahay ama uu ku yahayba dhib iyo argagax aan loo dulqaadan karin. Waxay wasaaradda cadaaladda halkan kusoo gudbinaysa, ayaa layidhi, baaq cambaareyn adag ah oo ku aadan faldambiyeedka kufsiga, ciqaabta ay tahay in ay mutaysato ciddii ku kacda faldambiyeedkaasi, aragtida caalamiga ah ee ku aadan faldambiyeedkaasi iyo baaq ku aadan hay-adaha dowladda ee mas-uulka ka ah wax ka qabadka faldambiyeedka noocaas, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalka. Gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacay dhowr kufsi oo xigay oo loo geystay gabdho da'yar iyo kuwo saarnaa gaadiid u socday gobolada dalka, gaar ahaana gobolada Baay iyo Bakool oo ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana waxay shaacisay in tallaabada ugu habboon ay ka qaadayso ganacsatada kordhiya qiimaha maciishada ee dalka. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, ayaa waxa uu ka hadlay qiimaha maciishada dalka iyo canshuur kordhinta loo sameeyey ganacsatada Soomaaliyeed. Wasiirka ayaa waxa uu tilmaamay in maadaama canshuur kordhin loo sameeyey ganacsatadu, waajibkoodu ay tahay in ay raqiisiyaan badeecadaha, isagoo tilmaamay in hadda ay isha ku hayaan meelaha dalku uu ka kordhayo maciishadda. Wuxuuna sheegay in tallaabada ugu habboon ay ka qaadi doonaan ganacsatada isku dayda in ay kordhiso maciishadda, isagoo tilmaamay in arrintaas aysan ahayn wax aan laga yeeli doonin ganacsatada, sida kuu dhigay Injineer Cabdulaahi Cali Xasan, wasiirka ganacsiga warshadaha Soomaaliya.
Sidaas darteed dowladdu waxay si dhow ula socotaa, ishana ay ku haysaa runtii ganacsatada iyo goobaha ganacsiga ee bulshada uga faa'iidaysanaya marxaladdan ama duruufahan adag oo ay ku jiraan oo sicirka ku qaaliyeynaya. Waxaana runtii dowladda oo xil ka saaran yahay bedqabka bulshada ee dhinaca cuntada.
Iyo adeegyada kale ee laga maarmaanka u ah ay runtii ka qaadi doontaa tallaabooyin adag oo runtii sharciga waafaqsan. Sababta canshuur dhaafka loo sameeyena ma ahayn in shacabka Soomaaliyeed lagu qaaliyo cuntada iyo waxyaabaha laga maarmaanka u ah noloshooda. Waxay runtii ahayd inay ganacsatadu ay shacabka ay u naxariistaan, qiimaha maciishaduna ay hoos loo dhigo.
Wasiirka ganacsiga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Maamulka Hirshabeellena waxay shacabka deegaanadaasi ugu baaqeen inay sameysaan biyo xireenno si looga hortago fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle. Bashiir Cabdulaahi Cismaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa ugu baaqay shacabka ku nool deegaanada maamulka Hirshabelle inay ka qayb qaataan sidii looga hortagi lahaa fatahaad laga cabsi qabo inuu sameeyo webiga Shabeelle.
Waad ogtihiin dhibaato badan oo webigaan u geystaa ummaddan, marna waa fatahaad oo dalagii u baabi'iyaa oo wixii maaragtay ay tacbadeen u baabi'iyaa iyo deegaanadii isu socodkii hadday tahay waddooyinkii iyo tuulooyinkii uu dhibaato gaarsiiyaa. Marna biyo la'aanaa ka dhacdo oo waxay tacbadeen ay biyo la'aan u baaba'do, waa dhibaato inteeda la eg. Waxaase noogu daran hadda xilli roobkiyaa la galowhayaa, in dadaal badan la muujiyaa la rabaa. Meel waliba uu ka jilacsan yahay webigan maro dowlad goboleedka Hirshabeelle in wax laga qabto, degmo kasta is abaabusho.
Marka la gaaro xilli roobaadka, webiga Shabeelle waxa uu sameeyaa fatahaad, taas oo khasaaro badan u geysata dadka, mana muuqato wax dayactir ah oo lagu sameeyey meelaha uu ka fataho webiga Shabeelle oo ku yaala deegaanada maamulka Hirshabelle uu ka arrimiyo. Waxa uu sheegay in dhankooda ay wadaan dadaallo ku aadan ka hortagga fatahaadda laga cabsi qabo.
Annaguna insha Allah haddii la raalli ka noqdo, ka dowlad goboleed ahaan waxaan gacan oon ka geysan karna diyaar ayaan u nahay, laakiin bulshadu inay is abaabulaan, tuulo kasto, degmo kasto, in qof weliba meeshuu uga aadan yahay webiga abaabul laga bilaabaa la rabaa. Meeshi carrasaar u baahan iyo meeshii loor u baahan iyo meeshii baalla ay geli karto ama baldoos geli karo in la guntadaa la rabaa, duubka laysku xidho, in laga hor tago khasaarihii sanadkii hore dhibaatada uu geystoo kale inuuna geysano. Hadda xilligaan wakhti aan haysannaahe in la dadaalo wax la qabtaan maaragtay ugu baaqaynaa ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Bashiir Cabdul Cusmaan, warbaahinta Mustaqbal, Beledweyne.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, dowladda Britain ayaa isku diyaarinaysa in dhiigga dadka ka badbaaday coronavirus ay u isticmaasho la tacaalidda bukaanada isbitaalada jiifa ee xanuunkan la ildaran. Qaybta dhiigga iyo xubnaha kale ee jirka ee ayaa ka codsanaysa dadka qaar ee kasoo kabsaday COVID-19 inay dhiiggooda ku deeqaan si loo qiimeeyo daaweynta tijaabada ku jirta. Rajada waxay tahay in unugyada difaaca ay sameeyaan ay gacan ka geysan doonaan in laga nadiifiyo fayruska dadka kale. Maraykanka ayaa durbaba bilaabay mashruuc weyn oo arrintan lagu daraaseynayo oo ay ku jiraan in ka badan 1500 oo isbitaal. Marka qofka uu hayo cudurkan COVID, hannaanka difaacoodu wuxuu ka falcelinayaa abuurista unugyada ilaaliya jirka, kaasoo ka hortegaya fayruska. Muddo kadib waxaa dhismi kara unugyada, waxaana laga heli karaa plasma oo ah qaybta biyaha ee dhiigga. Sidoo kale waxaa layidhi waxay hadda u soo dhoweynaysaa bukaanada ka soo kabtay COVID-19 si ay u eegaan haddii dhiigga plasma, dheecaanka aan midabka lahayn ee dhiigga ka mid ah ee laga qaado dadka ka caafimaaday, kaas oo la siin karo kuwa weli la xanuunsan coronavirus. Qoraal ka soo baxay hay-adda caafimaadka ayaa lagu yidhi: waxaan saadaalinaynaa in marka hore la tijaabin doono si dawo deg deg ah loogu helo fayruska dunida aafeeye ee COVID. Haddii si buuxda loo ogolaado tijaabooyinkan, waxaa lagu eegi doonaa in haddii dheecaanka qofka caafimaaday lala xiriirin karo xawaaraha bukaan socodka COVID-19 ee soo kabashada iyo fursadaha badbaadinta haysata, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay dowladda Britain. Guud ahaana waa naga intaa warka habeen Raadiyaha Mustaqbal. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.